Qaybaha kala duwan ee bulshada, ragga, haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta, qaybo ka mid ah ciyaaryahanada iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey ansixinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo 30-kii Maarso, maalintii shalay ahayd ee 2024-ka, ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo cod gacantaag oo weliba aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Ugu horeyn, intaanan u gudbin siyaasiyiinta dhaliilay, waxay ku dhaliileen iyo warqadaha ay soo saareen, aan marka hore daawano hadal uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanan la ansixinin dastuurka, hadal uu ka jeedinayey khudbadda masjidka Shuhadada oo ku yaala xarunta madaxtooyada.
Niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiisan hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa, ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waan ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa, laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya. Aniga dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo macnaheedu waa maxay? Maya, waqti la igu daro inaan iraa waay. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya. Haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa.
Haddaba ansixintan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si wadajir ah ugu soo wadajeestay madaxdii hore ee dalka soo martay, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii federaalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray sida Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale siyaasiga rugcadaaga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantood waxay si wadajir ah u qaadaceen, u diideen in markaasi la ansixiyo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinkan dastuurka ayaa ahaa mid taagan, iyadoo madaxdii hore ee Soomaaliya sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga yimid wadanka dibaddiisa, dalka uu yimid, isla mar ahaantaana muddo uu joogay magaalada Muqdisho. Kadib waxa uu u gudbay halkaa iyo Puntland, magaalada Garowe. Waxay halkaas isku arkeen madaxdii hore sida madaxweynaha markaasi Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha hadda ee Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoo arrimo badan gorfeeyey, ka wada hadlay, sheegayna in sinaba aysan suuragal u ahayn in markaasi la ansixiyo dastuurka federaalka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn soo noqoshadii Farmaajo kadib waxaa muuqatay in uu ku hungoobay in markaasi ay hor istaagaan ansixinta ay baarlamaanka damacsanaayeen inay ansixiyaan afartaa qodob oo runtii ahaa kuwo la dhihi karo inta badan waa masiiri. Haddii aan waxyar ka taabto cutubyada qaar, waxa ay dhigayeen in dalku uu yeelan doono madaxweyne awood leh iyo ra-iisul wasaare, iyadoo markii hore ay aheeday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Hadda waxaa meesha laga saaray madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ayuu madaxweynaha keensan doonaa. Haddii ay isqabtaanna waxaa si toosa daaqadda looga saari karaa, bay yidhaahdeen, ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale dastuurkan oo dabcan wax kabedel badan lagu sameeyey wuxuu dhigayey in dalku uu yeelan doono laba xisbi, laakiin taasi maysan dhicin oo hadda waxaa laga dhigay saddex xisbi in ay dalka u tartanto madaxtinimadiisa.